Ani horta mani oranayo sheeqad baan ahay, mani oranayo diin badan baan aqaanaa. Been ma sheegaya, been ma jeclay aniga, been ma sheego. Diin badan ma soo baran ya, shaqad weyn ma ihi, laakiin ani Qur'aan waa soo bartay. Ani Qur'aan waa soo bartay, fasiraadiisa waa soo bartay, dugsi waa la igaayay. Inta adinka taqaanin aan aqaanaa, ma fahantahay? Weligee ma arkin meel Qur-aan kaga qoran tahay waa xaraam marka sooman tahay inaad deodorant la marsado, waa xaraam marka sooman tahay inaad liscarfiyo, waa xaraam markaa sooman tahay inaad wejigaaga la naashnaasho, waa xaraam markaa sooman tahay inaad dhar iftiimayo qurux badan la gashto. Meel Qur-aan kaga qoranta ma arkin waxaas, laakiin waxaa arka Qur-aanka inay ku qoran tahay inay xaaraam tahay markaa sooman tahay inaad qof xamatid, inay xaaraam tahay inaad dad ka hadashid, inay xaaraam tahay inaad dad wax ka sheegtid, inay xaaraam tahay inaad dad si xun u fiirisid. Taas waan ku arkay Qur-aanka ani, laakiin ma ku arkeen inay xaaraam tahay inaad deodorant la marsado ama la carfo ama dhar qurux badan la gashto. So I'm confused, please. Dee fahansiiya meesha kala imaateen inay waxaan xaaraam yihiin. Ilan markaad soomantii marka kaleeto waa isku mid, weli qofkii baa tahay. Weli inaad caraftid waa muhiimad, weli dee inaad soo carfaysid oo deodorant-ahaad marsan tahay waa muhiim. Ma ada uraysid oo muxuu dad soo kamkamaysid baa rabtaa inaad dad dhex geshid oo shaqo aadid. Alo ba'ayaanay gaartay yaa maxaan igu dhacba mugo. Ani Qur-aanka waa soo aqrisaday, okay, waa soo bartay. Weligay Allahi meel ay kaga qoran tahay ma arkin inaad deodorant la marsado waa xaaraan markaa sooman tahay, inaa la carfo waa xaaraan markaa sooman tahay, inaad dhar qurux badan la gashto waa xaaraan markaa sooman tahay. Laakiin waxaa xaaraama, mataqaaniin, inay qof bini aadanku karaahsado, inuu qof bini aadan urkaaga dartiisa u dhaho, "Of, tan maxay lasoo uroosaa? Urkan muxuu lasoo urooyaa?" Taas wax fiican maahan. Diinteen waxay noo sheegay nadaafad. Saasaa lagu leeyahay afkaaga saddex mar caday, saasaa lagu leeyahay kilkilahaaga buufi soo saadan usoo urin. Ani mugo waa nigu wareera mugo dadkiin Soomaalida, walaa waa nigu wareere. Like qof wax lagu sheega, qof kale wax kale lagu sheega, laakiin ma fahmi. Sometimes waxaa isdhahaabo dadkan kaale kitaab kalamay wax kasoo aqristeen, adi wax kasoo aqrisanin, mani fahmin wallahi bilaahi. Marka dee naga soo dhaadhici dee walaalayaal, hana wareerine. Dee markaa qof wuxuu sheegaysa, dee markaas waxaa lala imaadaa daliil iyo cadaan. Dee marka qof wax ka rabti inaad ka dhaadhicisid, daliishii cadaantii soo tusi oo waxaa tirahdaa, waa kan, halkan iyo halkan baa lagu sheegaya Qur-aanka, aayaddaas iyo aayaddaas baa taruuxinaysa oo sheegaysa inay tahay deodorant in la marsado. Dee haddii kale dadka faraha ka qaaday walaalayaal, waana wareeriseen. Maxaa leeyihiin? Waaba niiga labisanahay oo jidkaa niiga dhaqaaqi laanahay. Dee qofba jidka ugu arkay, "Oh my God, maxaad isla soo carfaysaa? Oh my God, maxaad isla soo nuurnuurisay?" Dee waa isnuurinaynaa walaalayaal. Nuuriskii inaan hagaajino waa u dhalanay, ma joojin karno. Waa soomannahay, dad ma xamano, dadka wax kama sheegno. Yaa soonka sidana looga rabo baa u soonnaa, Qur-aanka baan aqrinaa, waan soonnaa, waan afurnaa. Dee waa kaa, dee intaa un baana laga raba maahan, intiina waan sameynaa. Dee nandaaya haddaana sameynina, maxaaba niiga galaba idinka? Yaa waaba ismurjihaysiinba mugo.
Inta waxay ka dhacday UK, London, waxayna ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxayna dhacday arrintan August 2025. I don't know why, for some reason hadda inay social mediada haysato, sababtoo ani hadda iska hadla anayaanteeda maanta ka hor ma arkin mana maqlin sheekadaneeto. Sheekadan gabar Soomaaliyeed bay ku dhacday. Ilaahay horta ha u naxariista gabadhan yartoo dhimatay oo gacanta ka xaq daran dishay. Ilaahayna qabrigeeda ha u qaboojiyey, Ilaahayna dembi dhaaf badan ha siiyo. Dadkii ay ka dhimatana Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo. Gabadhaanayta habeen habeenada kamida meel bay joogta baa layiri. Aronwan inaa ku dambaawo meesha joogtay. Dadkan UK-ga pub pub bay ku hayeen. Pub pubka aniga maskaxdeyda hal wax lay kusoo dhacay oo laga wado, laakiin ma rabi inaan iraahdo halka wax. Koley aan waxaan un oranayaa meel bulshaday joogtay. Meesha bulshaday joogtay bay nin iska barteen. Ninkii waa laisla sheekaysta, waa laisfahmay. Markii buu yiri, "Oh, let's go," camal. Gaarigiisa bay gashay. Gaariga gaari yar buu ahaa, dad badan baa ku jireen, boos kama banaaneen. Soo gabadhii waxay noqotay inay wiilkii meesha iska barteen, ninkii meesha iska barteen, dhabtiisa ay ku fadhiisatay gaariga. Markay soo gasho dhabtiisa ha ku fadhiisata muxumay sidii gaariga loogu jira bay gabadhan waxay samaysay taleefankeeda la soo baxday. Waxay bilowday inay recording samayso. Recordingkii ay sameynaysay Buu ninkan ka helin. Meesha baa muran ka bilaaday, qeelo. Waxay noqotay gaarigii inay istaajiyaan. Gees buu ku dejiyey, geeskaabuu ku dejiyey. Maxumee kamuuna tegine, meesha wuxuu ku bilaabay inuu feero. Suu feer ugu wada, ugu wada, ugu waday buu feer wuxuu kaga dhuftay, baa layidhi, dhunta. Dhulkay ku dhacday. Gaarigiisuu gala, asi asxaabtiisu sii dhaqaaqeen. Gaarigiisa waxaa kaloo ku jiro drugs, sababtoo ninkan waxaa la yidhi waa waxaa lagu yaqaanaa, waa la yaqaanaa, nin la yaqaano, wuxuu ka ganacsadaabo waxyaalahaneeto xunxun oo la isticmaalo. Anyways, gaarigii booliis baa istaajiyey. Booliiskasuu ku istaajiyey, ma speeding gareynayeen? I have no idea. Gaariguna waa la istaajiyey, sababtoo gaariga dadka loogu talagala maahane, dad ka badan baa ku jireen. Crowded buu ahaa, dad badan baa ku jira gaariga. Maybe saasaa laga yaabaa in loo istaajiye. Anyways, gaari waa la istaajiyey. Gaariga markii la baaray, drugs baa laga helay. Ayagii waa la kaxeeyey. Gabadhii waxaa la yidhi help bay wacatay. By the time uu helpka imaado, by the time paramedic imaadeen, nafba lagulama soo gaarin oo nafti baa ka dhacda, way dhimatay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, Ilaahayna qabrigeeda u qaboojiyo. Waalidka ee ka dhimatana Ilaahay sabri imaan Allah ka siiyo. Laakiin waxaa rajeynayaa inay gabadhaas arrinta ku dhacday inay gabdho kaleeto badan ee u noqoto cashar, ee ka bartaan inaynan aaminin stranger, inaynan aaminin qof aynan aqoonin. Iska badaa inay aaminin qof ay aqoonin, inay xataa aaminin qof ay yaqaanaan, because you never know. Adduunku wuu xumaaday. Qof aad taqaanid oo dariskaaga ah oo maalin walba aad salaamaysa, hay dhehaysid baa wuxuu noqon karaa qof xun. Trafficking baa jiro, dadka waa la iibsadaa. Gabadhan waaba la dilaba, Ilaah naxariista, nafsadeedii bay meesha ku weysay. Kuwa waxaa jiro la traffic gareeyo oo lasii gato oo lasii iibsado oo noloshoodoo dhan silacay ku jirto. At least qofkaaga hadduu dhintaa, ogtaha uba dhinta oo meydkiisa helaysa, waaba sabraysaaba. Imagine gabaraa dhashay mase wiilaa dhashay, aadan meydkooda helin, aadan ka warqabina meelay joogaan. Adduunka wuxuu yahay trafficking baa jiro, waxyaalo badan baa jiro. Soo qof stranger ha aaminina. Gabadhan yartoo dhimatay, dhimashadeeda wallaahi lesson hani noqoto, sababtoo maanta tan hadday gaarigaas geli laheen koley, inkasta waqtigeeda dhammaaday oo muslimiin nahay, aaminsannahay oo saacadeediyaa gashay, laakiin still she could have been careful. Way diidi karta, way dhihi karta, "No, I'm fine," but gaarigii bay gashay, an nafsadeedii bay ku weysa meeshii. Marka.